Haddaynu dib ugu laabano wararka magaalada Muqdishona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Yurub oo markii ugu horeysay gaadhay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Markii ugu horreysay ayay safar aan la shaacin ku timid magaalada caasimadda ee Muqdisho Federica Mogherini oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub. Gegida diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya. Kadib waxaa loo soo gelbiyey qolka nasiinada oo ay kula kulantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labada mas-uul ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen waxa ay kaga hadleen isbeddelka arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa dhaqaalaha dalka. Waan markii ugu horreysay aan Muqdisho imid, si sharfan ayaa lii soo dhaweeyey. Ugu dambeynna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Sannado badan, sida aad sheegtay Mr Ra-iisul Wasaare, Midowga Yurub Soomaaliya waxa ay ka taageeraysay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta haweenka, dhaqaalaha iyo amniga, waana sii wadi doonaa taageerada aan u fidinayno dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahadceliyey Midowga Yurub taageerada ay markasta u fidinayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, waxaana uu sharaxaad ka siiyey guulaha laga gaaray dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u sharxay qodobada ugu waaweyn uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay madaxda Midowga Yurub.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururkaba ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto wakhtiga adkaa ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas ay gacan ka geystaan, inay garab istaagaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.